Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorse cusub, Public Administration. Runtii koorsada waxay ka mid tahay koorsooyinka ardaydeena in badan ayna weydiiyeen, maadaama focuskeena oo inta badan diiradda saarnaa business administrationka iyo NGO sector management and administration. Koorsadan waxaynu diiradda ku saari doonaa runtii the public administration, maareynta hay-adaha, wakaaladaha, institutionada markaas dowladda hoos yimaado, noocyadeeda kala duwan, hadday tahay the federal, the local and the state level hadday tahayba. Runtii koorsadan waxaan u qaybina ilaa iyo toddoba cutub. Cutubkan waa cutubkii ugu horeeyey, Introduction to Public Administration, oo aynu asagana usii qaybina laba qayb, part one iyo part two. Topicyadana ku gorfayn doona waxaa ka mid overview of public administration, history and evolution of public administration, role of public administration in government, public versus private sector administration. Haddaba aynu bilaawno overview of public administration. Waxaynu si hordhaca u eegi doona horta conceptiga public administration. Ereyga public ee ku jiro administration maxaa waa micnihiisa? Maxaa public la yidhahdaa? Public means all the people or the community that the government and its policies aim to serve and help. Intaan qeexin public administration, horta aan qeexno ereyga public. Public maxaa loola jeeda? Public waxaa loola jeeda dhammaan dadka ama communitieska amaba bulshadaha ay dowladda iyo hay-adaheeda ay u adeegaan. Yeah, this is the meaning of public. So marka markii la dhaho the public, waxaa lala hadlayaa the people, the community oo ay tahay marka hay-adaha dowladda inay u adeegaan. Haddaba waa maxay public administration? Public administration is a field of study and practice concerned with the operation and management of government agencies and public sector organizations. Public administration markii laga hadlayo waa field of study, waa field ka mid ah fieldyada waxbarashada, oo jaamacadaha markii la tago maanta facultyada ay bixiyaan waxaa ka mid ah Faculty of Public Administration amaba Department of Public Administration. At the same timena waa practice. Markay leeyahay marka practice, waxa weeye waa habmaamulidda, ya waa tadbiiqinta la tadbiiqinayo amaba la apply garaynayo studieskii iyo theorieskii oo loo bedelayo waaqic iyo practical loo bedelayo. So marka public administration haddaa maqasho, waxa uu noqon karaa field waxbarasho oo ay jaamacadaha iyo hay-adaha institutionada waxbarashada ee training ka bixiya ee koorsaadka bixiya, sida Baghdad Online Academy, dadka ay ku tababarto. Wuxuu kaloo sidoo kale micnihiisa noqon karaa yacni maareynta iyo maamulidda hay-adaha dowladda in practice. So marka is a field of study and practice concerned with the operation and management of government agencies and public sector organizations. So marka public administration marka muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay marka operationska iyo maareynta ya of government agencies, yani wakaaladaha ya ishek muxuu ahaa markaas xukuumadda raacsan noocyadeeda kala duwan, iyo public sector organizations, hay-adaha la dhihi karo public sector organizations. So marka government agencies iyo public sector organizations maxay ku kala duwan yihiin? Dabcan markii laga hadlaya government agencies, waxa waa agencieska amaba wakaaladaha amaba hay-adaha dhammaan ay markaas ishek muxuu ahaa dowladda ka tirsan, sida maalan nabad sugidda, booliiska iyo wixii la halmaalo. Ya public sector organizationna waxaa loola jeedaa hay-adaha markaas hoos yimaado ishek muxuu ahaa dowladda, sida public schoolska, sida public hospitalska, ya oo ah hay-ado semi autonomous ah, ya madax banaani ee aan dhammaystirnayn haysto, ay kor joogtayso dowladda amaba fund ka helo dowladda. Waxaa loo yaqaanaa public sector organizations. Agencieskana dabcan waa hay-adaha iyo wakaaladaha sida toos ah ay dowladda u maamusho, sida hadda aan kasoo hadlay nabad sugid oo kaleeto, wakaaladda isheeg muxuu ahaa la xiriirta maalan jawaazaadka iyo baasaboorka iyo socdaalka oo kaleeto. Ya so marka public administration is about maareynta hay-adahaas iyo wakaaladahaas dowladda hoos yimaada iyo operationskooda ayaa laga hadlaya markii laga hadlaya public administration. It involves marka the implementation of government policies and an academic discipline that studies this implementation and prepares civil servants for working in the public service. So marka markii laga hadla public administration, waxaa loola jeedaa marka the implementation, fulinta ya siyaasadaha ay xukuumaadka ay dejiyaan. Sidoo kalena waa academic discipline, yani discipline amaba qeyb ama wax ka mid a akademiyaadka amaba waxyaabaha waxbarashada la xiriira ee jaamacadaha iyo iskuullada ee public administrationka lagu barto, Oo runtii diyaarinaysa marka prepare civil servants, yani shaqaalaha markaas dowladda u shaqeeyo u diyaarinayso sida ay u bixin lahaayeen amaba ooga shaqeyn lahaayeen in the public service. So marka shaqaalaha dowladda markii wax la baraayo amaba lagu tababaraayo, waxaa lagu baraya public administration. So marka public administration barashadiisa yaa waxa ay u diyaarinaysaa qofka inuu noqdo public servant amaba civil servant, yani qof u shaqeeyo mid ka mid a hay-adaha iyo wakaaladaha dowladda, kana caawiyo dowladda marka fulinta siyaasaadkeeda iyo bixinta adeegyada ee looga fadhiyo. As a field marka, it covers a wide range of activities including policy formulation, public management and service delivery, with a focus on improving efficiency, effectiveness, equity and accountability in the public sector. Marka as a field, as a practice markii laga hadlayo, yani public administration waxa uu ka kooban yahay howlo, activities kala duwan oo ay ka mid tahay dejinta siyaasadaha dowladda, policy formulation, policy management, public management, maareynta hay-adaha iyo wakaaladaha dowladda ya iyo bixinta adeegyada markaas dowladda looga fadhiya amaba service delivery, ayadoo markaas diiradda la saarayo in sare loo qaado efficiency iyo effectiveness. Wax loo yaqaano efficiency waa maxay? Effectiveness waa maxay? Efficiency waxaa loola jeedaa in howlaha la qabanayo ee kala duwan loo qabto qaabka ugu qarashka yar, uguna waqtiga yar, uguna dadaalka yar ee suurtagal ah, halka effectiveness loola jeedo in la qabto actually howshii loogu talagalay in la qabto, amaba goal achievement, oo macnaheedu tahay in la gaaro hadafkii la rabay in la gaaro. Sidoo kale waxaa diiradda la saaraya markii laga hadla public administration equity, yani sinaanta dadkii inay u sinaadaan helista adeegyada dowladda, dowladda si siman dadkii inay ugu adeegto, isla xisaabtan in la helo, accountability. Ayadana waa waxyaabaha runtii diiradda la saaro markii laga hadlayo public administration. History and evolution of public administration. Waxaynu waxyar jileeci doonaa, insha Allah tabaaraka watacaala, taariikhda public administration, xaguu ka soo bilowday, intuu salka ku haya. The history of public administration as a formal field of study dates back to the late 19th and early 20th century, although its practices can be traced to ancient civilizations. Markii laga hadlayo public administration as a formal field markaas la yaqaano oo of study ya oo iskuulaadka iyo kolejyada iyo jaamacadaha lagu barto, waxaa la dhihi karaa qarniyadii 19th, yani gabagabadii amaba gunaanadkii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad ayaa uu soo bilowday. Laakiin as a practice, oo macnaheedu tahay in yani hay-ad oo ay dowlad leedahay la maamulo, adeeg dad loo bixiyo, siyaasad dowlad la dejiyo, waxaa dhow ma aha. Waa ancient civilizations, xadaaraadkii hore yaa ayuu micnaha taariikhdiisa ay ku haysaan. So marka yani waxaan kala qaadaynaa fieldiga public administration isheeg as a field of study oo hadda jaamacadaha lagu barto oo si gaara loo diraasadeeyo, waxaa taariikhdiisa loo celin karaa dhammaadkii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad. Laakiin markii laga hadlaayo public administration, maareynta hay-ad ay dowladdu leedahay, siyaasad dejin iyo bixin adeeg bulsho, wax hadda dhow maaha. Waa wax yani ancient civilization, xadaaraadkii hore runtii loo celi karo. So marka waxaan eegi doonaa several stages uu soo maray public administration. Stage koowaad waxaa loo yaqaanaa the classical period, focused on administrative efficiency and principles of management, highlighted by Max Weber's theory of bureaucracy, which emphasized rationality, hierarchy, and clear division of labor. Muddadan classical periodka waa muddo diiradda la saaray runtii administrative efficiency, oo macnaheedu tahay in waxqabadka howlaha hay-adaha dowladda markaas ay noqdaan kuwo wax ku oola, oo macnaheedu tahay yacni in waajibaadka la kala qaadqaado, kala sareyn ay jirto, shaqooyinkii la kala qaybiyo. Waxaa loo yaqaano bureaucracy ayaa soo baxay oo aan arki doono taariikhdeeda. So marka aragtiyada xiliyadaas waxa ay ku saamoobeen in la yidhahdo Weber's theory. Theorygan marka a smart thinker from that time oo ah yani qof wuxuu ahaa think tank runtii cabqari ah, aqoon-yahan ah, oo xilliga hadda laga hadlayo oo yani dabcan waxaa laga hadlayaa periodkan ishek muxuu ahaa 19 20th to 1930th laga hadlayaa. He thought that for things to run smoothly, there should be a clear order of who is in charge, a set of hierarchy, and everyone should know exactly what their job is. Yani this gentleman Max Weber loo yaqaano waxa uu soo jeediyey si shaqada dowladda ee u noqoto mid smooth ah Oo habsami socod leh oo si wanaagsan u dhacdo, waa inuu jiro, ayuu yidhi, clear order, yacni order iyo awaamir cad oo ah yaa mas-uul ah, yaana mas-uul laga yahay, iyo kala sarayn iyo kala dambeyn waa inay jirto. Waana qof walba inuu ogaado exactly what their job is, shaqadeeda waxa ay tahay. Haddii taasay dhacdo, u leeyahay, this way everything is done logically and orderly. Wax walba marka si mantiqi ah oo nidaamsan ayaa ay u dhacayaan. Mathalan, imagine the example haddaan ka bixino, Weppers wuxuu soo jeediyey a government department that handles driver's license. In this department there is a clear structure. One team checks the application, another conducts driving tests, and yet another issues the license. Mathalan, wuxuu leeyahay, kasoo qaad department dowlad amaba wax ku shaqo leh bixinta licensiga gaari wadida. Marka wuxuu leeyahay departmentigaas si loo helo structure iyo nidaam, waxa uu leeyahay maalan waa inuu jiro team check gareynayo codsiga yaa dadka ay soo codsanayaan licensigaas. Team kale waa inuu jiro oo dadkii test ka qaadayo oo hubinayo in gaari wadida ay yaqaanaan. Team kale waa inuu jiro oo soo saarayo licensiga. Marka waa division of laborkii haddaaya aan ka hadlaynay, oo ah in la kala saaro shaqada. At the top marka there is a manager who oversees the entire process. Marka departmentgaas kor waxaa joogo oo ka sareeya intii aan soo sheegnay oo team yaa maamulihii guud oo hubinayo wax walba inay si habsamila u socdaan. This setup marka where everyone has a specific role and there is a hierarchy. So marka systemka noocan oo kaleeto marka wuxuu leeyahay waa mid sax ah oo qof walba door iyo waajib saaran ay jirto ay tahay inuu ciyaaro, sidoo kalena hierarchy iyo kala sareyn iyo kala dambeyna ay jirto. Ya so marka fatradan waxaa diiradda la saaraya, amaba the classical period, muddadan waxaa diiradda la saaraya runtii yacni in howlaha dowladda ay noqdaan kuwa si habsamile u socdaan, ya shaqooyinka la kala qaado, kala sareyn iyo order iyo nidaam uu jiro. The human relations movement ayaa soo baxda marka in the early 20th century ayaa soo baxay. So marka this theory, aragtidan runtii waxa ay timid kadib aragtidii hore oo ahayd the classical period. Classical periodka waxaa diiradda la saaraya shaqada, diiradda lama saarin the human, bini aadankii shaqada qabanaya. So marka human relations movementiga marka waxay ahayd jawaab iyo falcelin ka dhalatay diiradda la saaridda la saaray shaqada oo keliya iyo efficiencygeeda in the early stage. Marka stressing, marka halkan waxaa diiradda la saaray the importance of human factors, muhiimadda ay leedahay bini aadanka, the human in the workplace, ya muhiimadda ay leedahay hadday tahay work satisfaction, ku qanacsanaanta shaqada, iyo group dynamics, iyo cilaaqaadka gruubyada ee shaqaalaha ay leeyihiin ee goobta shaqada. So marka halkan the human factor ayaa si gaar ah loo eegay. It was influenced by the Hawthorne studies, which revealed that worker productivity increased when they felt observed and valued, highlighting the importance of social factors and employee satisfaction in the workplace. Aragtida human ishak muxuu ahaa relations movementiga waxa ay ku saamowday ayadana daraasadii loo bixiyey Hawthorne studies. Hawthorne studies waa daraasaad isxigxigay oo la sameeyey oo lagu eegayey wax soo saarka shaqaalaha maxaa saameyn ku leh. Daraasadan waxay caddaysay in waxqabadka iyo productivityga iyo wax soo saarka shaqaalaha uu sare u kacay, increased, markii ay dareemaan in la observe garaynayo oo la korjoogteynayo oo lala socdo, sidoo kalena la qiimeynayo waxqabadkooda amaba valued. So marka diraasaddan waxay highlight garaysay oo diiradda saartay muhiimadda ay leedahay social factors amaba factorada dhanka bulshada la xiriira, employee satisfactionka, qanacsanaanta macaamiilka at the workplace. Fiiri labadan aragti marka maxaan ka dheehanaynaa? Aragtidii hore ee ahayd the classical period, muddadan amaba stagekan ka mid a stageska taariikhda public administration, waxaa diiradda la saaray shaqadii yaa ayaa diiradda la saaray iyo kala qaybinteedii iyo processka iyo habraaci in loo sameeyo iyo kala dambeyn iyo order. Halka aragtida xigta amaba stageka xigay yaa yani early 20th century, waxaa diiradda la saaray marka shaqaalihii, not shaqadii. Waxaa laga diiradda la saaray the bini aadankii, the human, oo waxaa la yidhi bini aadankaas hadduusan qanacsanayn, dhiirigelin iyo qiimeyn uusan helin, waxba ma qabi karo. Sidoo kale waxaa soo baxday aragti kale ya in the 16th and 7 1960s iyo 1970s oo loo bixiyey the new public administration. There was a shift marka towards addressing public needs.
And emphasizing social equity and the role of government in ensuring justice. Yani in the 1960s, 1970s waxaa shift ayaa dhacay oo waxaa loo weecday dhanka yani la tacaalidda public needs, baahida dadka, communityga baahidiisa, ayadoo diiradda la saaraya marka in la helo social equity amaba cadaalad ijtimaaciya in la helo iyo dowladda doorka ay ku leedahay in la xaqiijiyo cadaalad. So marka halkan waxaa diiradda la saaray xaqiijinta cadaalad bulshadeed iyo buuxinta baahida bulsho, oo dowladda marka in diiradda ay saarto in adeegyadeeda ay si siman u wada helaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale 1980s waxaa soo baxay fikrad cusub amaba aragti cusub oo loo bixiyey the New Public Management, NPM. Starting in the 1980s, this approach introduced private sector management practices to the public sector, focusing on efficiency, performance measurement, and customer service. Aragtidan waxa ay runtii ka dambeysay fashil badan oo ku yimid hay-adihii dowladda oo u shaqeyn waayey sidii la rabay. So marka waxaa la yidhi, si hay-adaha dowladda ay u shaqeeyaan sida la rabay, waa in lagu dabaqo aragtida iyo principleska iyo mabaadi'da private sectorka amaba businesska gaarka loo leeyahay. Ilan businessyada gaarka loo leeyahay way horumarayaan, faa'iiday sameynayaan, halka hay-adihii dowladda ay hoos usii socdaan. So marka waxaa la soo jeediyey the New Public Administration, NPM. Aragtidan waxay ku salaysan tahay in waxyaabaha iyo practiceska private sector managementiga lagu dabaqo oo lagu apply gareeyo public sectorka, si markaas diiradda lagu saaro efficiencyga, efficiency, performance management, measurement and customer service. Yani sida private sectorka diiradda loo saaro efficiency. Efficiency maxaa waaye? In hawsha lagu qabto waqtiga ugu yar iyo kharashka ugu yar ee suurtagalka ah. Ya in sida loo cabirayo oo mar walba loo kor joogteynayo shaqada private sectorka, sidoo kalena public sectorka in sidoo kale ayada lagu sameeyo. Sida private sectorka ay uga go-an tahay inay u adeegaan customerkooda oo ka iibsanaya badeecooyinka, sidoo kale public administrationka ayagana in lagu tiritaareeyo sidii bulshada iyo communitieska ay u adeegi lahayeen, sida macaamiil ayaga ay leeyihiin. Sida private sectorka ay diiradda u saarayaan, muhiimad gaar ahna ay siinayaan u adeegida macaamiishooda amaba customerkooda, public sectorka ayagana in sidaa oo kale lagula xisaabtamo oo adeegida bulshada. So marka waa aragti ku dhisan ku apply gareynta fikradda private sector management practiceska in lagu apply gareeyo the public sector. That is why xiliyadan 1980ski waxaa aada u batay wax loo yaqaano privatization, oo micnaheedu tahay in hay-adihii nationalka ahaa, iskuuladii, warshadihii, shirkadihii waaweynaa ay dowladdu gacanta ku haysay in loo bedelo kuwa private oo waxaa lagu sameeyey privatization. Sidoo kale aragtiyada cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah public value management. In recent decades, marka sanadihii dambe, the focus has shifted towards creating public value through collaborative governance, citizen engagement and outcomes that are socially valuable. Ya sanadii dambe waxaa diiradda in la saara ee noqday waxa loo yaqaano public value management, oo ah in loo abuuro dadka value, qiimo. Ya yacni micnaheeda maxaa waaye? Yacni dadka dowladda ay mas-uul ka tahay inay helaan adeegyo qiimo leh, micno leh, value. Yacni sida private sectorka maanta, maalan markaad suuqa aado ood laptop soo iibsato, maalan laptopkaas waxaad ka qiimeynaysaa maxaa qiimo ah oo igu fadhiya, maxaan ka faa'iidaya? Ya ilan lacagaa bixisay, waa wax qiimo leh. Ya waa inaad ku bedelato wax kaloo qiimo leh. Micnaheed marka waxa waaye public value management, yacni dowladda maadaama canshuuraad dadka ay ka qaadayso, in la hubiyo ya adeegyada ay dadka ka helayaan dowladda inay yihiin kuwa oo value leh, ayadoo marka diiradda la saaraya wax loo yaqaano collaborative governance, oo micnaheedu tahay dowladdii iyo dadkii inay isla shaqeeyaan oo citizen engagement uu dhaco, ya oo diiraddana la saaro outcomeska marka inuu noqdo kuwa socially valuable ah amaba kuwa bulsho ahaan markii loo fiiriyo qiimo bulshada ugu fadhiyo. Halkaasna waxaan kusoo gabagabeynana qaybta koowaad ee modulka koowaad oo aynu diiradda ku saarnay tacriifka iyo overviewga public administrationka. Sidoo kalena aynu jaleecnay historyga iyo isbebedeladii ku dhacayay fieldiga amaba disciplineka loo yaqaano public administration. Intaa ku kulmi doona cashirada kale oo aynu ku dhammaystiri doono qeybaha kale amaba topicyada kale ee nooga haray ee modulkan, waxaan idinka tegaya fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.